Inaadeer, waxa weeyaan Waqooyi Bari horta dad isle hadal ha idinku soo noqdaanna waa ujeedaa mudaharaadaya. Horta hadal kuma soo noqonayso. Baryana waxa weeye inaadna baridaan waa mudantihiin oo dhanaan, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, laakiin mid soconaysa maaha. Dadka kale cuqdada iyo cirdiga iyo xumaanta Waqooyi Bari faafinayana, inaadeer, de waxaa la yidhaha hadalhayntu waa sharaf. Markaa tahay qof horumaray, idiima jeedno waxaanu nahay iyo waxaanu sheeganayno iyo waxaanu haysanno iyo meeshaanu aadayno iyo waxaanu anagu nahayna wax idinka galay male. Aqoonsina Ilaahay baanu uga baahanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala kiciyey ee aaminsan yihiin inuu yahay maamulkii ninka maalgashtay ee abaalka ku leh, sida garaadada inoo sheegeen ee magaalada Laascaanood, caasimada Waqooyi Bari, kaga dhawaaqeen inuu Xasan abaal gashtay oo berimada Xasan Sheekh Maxamuud fursadaas u helay inuu Waqooyi Bari Soomaaliya dhiso oona ku dhiso madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo dastuurkii Qaatumana laga soo guuro, Maaqirna laga soo guuro, laiskugu yimaado meeshaan. Laakiin wixii lagu la wada dhistay dad baa ka xun oo bori ka jafayaan. Waxay taageen war siyaasadda iska daaya calaalkay. Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, cunaqabateyn la saaro u jooji mayso. Qaatumo shalayba waxay kusoo socotay dadkeeda qurba joogto shafka u garaacdo, lacaga isku qoray oo horumar gaaro, dadkooda biisho garab istaagay. Maamul kastaba xoogiisu ku dhisan yahay. Xasana waa u qiray Qaatumo ayadaa isa soo dhisto.
Marka Soomaaliya laga tagayo dadkan iyo waxaan yaryar meelahan joogjoogay, anuu cidba waxuma aragno, Ilaahay baanu uga baahanaa. Marka laga soo tagna, madaxweynihii Soomaaliya inta halkaas soo taagay buu afkiisa ka caddeeyey inaadeer marka baroorta iyo hoog iyo ba iyo baryo isla dhaca iska daayo oo waraaqa feega iyo akoonno feega oo waxa weeya dad yaryar oo waxa weeya dadka maamulka ka cuqdadaysan ee dhibaatada haysato ee problemku haysto, inaadeer waxa weeyaan intay akoonno samaysteen ay soo dhigayaan siday maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ugu xumeeyaan. Inaadeer ha soo qaadanina ee haddaad wax naga bedeli kartaan kaalaya naga bedela, ama dhadhaha Somaliland bay ka mid tahay, ama nadhaa waxa weeyaan shirkii waa laga reebay iyo qoodooyinkii waa laga reebay. Annaga shaqo noo taalla maaha, annagoo hawshayadaanu wadanaa, annagaa isku mashquulsan, idiima jeedno, mashaariicdayadii baanu wadanaa, laamiyadaydii baan dhisanaynaa, shidaalkaygii baan la soo baxaynaa, ilaa nimcooyinkaygii baanu iskaga dhex jirnee. Dhibaatadan idi haysataa maxay tahay? Tiina ku mashquula, maamuladiina dhista, dhulkiina dhista. Maxaa annaga waxa weeya badahayga soo geliyey iyo waxaanan haysan iyo waxa badda dhibaato? What's your problem? Waxa weeye qofaan kuu jeedin iska raaxaysanaya, waxa weeya koob kafeeya u shuban yahay, gurigiisa iska jooga, aan idin xasuusan inaad 24 sac ka laadlaadaan. Inaadeer idinku maxaa tihiin? Madaanlawayaal baa tihiin? Say waxu jiraan? Inaadeer tiina ka hadla, dhulkiina ka hadla, tan annagaa leh, annagay wax noo tahay, waxay tahayba maxaa idinka 15 idinka marka niyow.
Wareedhe
Maada saasada ii jibniyo meel baas baan ka yar tuuray, wixii ooyaa iska ooyaan.
Daradiyo warqadan waxaa ku qoran in macnaha shirarkii Waqooyi Bari laga reebay ya.
Bilaacshada yaa ayaan kuu tuuraa qaar bilaacshooyinaada.
Laakiin maanta oo dhan fiiri, asagaa dib soo joogay inaadeer qof la turmay fiiri inaadeer arbow.
Warqadda maxaa ku qoran macnaha in shirarkii laga reebay Waqooyi Bari ba?
Warqadda maanta oo dhan baan sharxayay, ma garan, maanta oo dhan baan warqadda sharxayay, inaadeer waa ku noogay.
Firaqada aniga ii iyo cidna ha u sharaxin, anaa dadka u sharaxaye.
Kuu sheeg.
Dulucda ku qoran maxay tahay marka warqadda?
Dulucdeedu horta waa intaa kore, waa intaa kore oo ninka la yidhaha ra'iisul wasaaraha madaxiisa koraysa, waa dulucdu, waa intaas.
Macnaha shirarkii baa laga hor istaagay baan leedahay.
Inaad mashaariicdii iyo shirarkii inay ka qayb galaan baa laga hor istaagay, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay. Ma ku socdaa marka mise waa qof ay waa marinaysaa?
Aan ku dhameeyo. Ninkaas wuxuu yidhi warqadan waa 392,000 baa ku xiran, 392,000 baa ku xiran Darwish TV. Wuxuu yidhi qofkii eegaa kasoo heli mayo. Intiina daana daawanaysa 145 qof baana daawanaysa. Bal taga adinkoo Darwish TV kusoo qora, hadda idin soo baxaysaa jawaabta. Isaga laga rabaa inuu ka keeno, ma garata siida.
Haba soo eegan hadda, ha soo eegan hadda, ha soo eegan.
Iyo horta la yidhaahdo
Waxa hadda soo eegay ma taallo.
Ukaadi ni horta shir haddii la leeyahay shirar baa laga reebay, asbuucii hadda asbuucan ka horreeyey Nairobi waxaa ka dhacay shirka maalgelinta wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedada. Waqooyi Barina waa dhex fadhiday.
Garatay? Marka haddii shir laga reebay, shirkaas maxay u dhex fadhideen?
Inaadeer, Nairobi ma ahan, meeshu waa Muqdisho. Waryaa Ilaah yaqaan, meeshu waa Muqdisho.
Muqdisho Maahane, anaga ogey Nairobi shirku ka dhacay. Meesha shirku ka dhacay waa Nairobi, waxaana isugu yimi madaxda
Maya. Muqdisho Maya, Muqdishaan ka hadlaynaa, inaadeer. Maya, fiiri, ninkan wuxuu ka cawday saddex nin buu ka cawday, inaadeer. Waa ninkaas Cali Xoosha, waa ninkaas Cali Xoosha iyo Saalax oo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, nin Isaaq ah, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saddexda Muqdisho ku yaala, inaadeer. Meel kale nala aadine, ka jawaab warqadda, inaadeer.
War Daaroodiyo, yaa ka cawday? Yaa cawda? Yaa cabanaya? Yaa ka cawday?
Ukaadi saaxiib, daan dhamaystay. Maxamed Samaw, nin waqooyi, ninka la yihahdo Daaroodiyow, nimankan shirarka siyaasadda iyo shirarka, maxaa la yihahdaa, mashaariicda kulli waa la siiyaa. Xaqiiqo jirta weeye, qofku inuu indhaha iska rida maaha. Warqadaana waa fake news, ma garatay? Darwiish ana hadaaya kasoo fidiyo kuma jirto. Marka niyo anigu Isaaq waaba gartay, masayr baa.
Arbow, su'aal, arbow.
Ukaadi Saaxiib.
Su'aal. Arbow, su'aal, inaadeer, waa wadanaysaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Adigu waa deegaanka kasoo jeedaa?
Anigu Ciise Maxamuud baa, anigu Ciise Maxamuud baa, Dhulbaanta deris baa lahaa. Hadalka iga baxan, dhamayste.
Waayo, muudka gal. Marka meeshaan waxay u taalla waqooyi beri u taalla, inaadeer, muudka gal.
Hadalkaan dhamaysto.
De inaadeer, muud baad gelaysaa. Fiiri, muud baad gelaysaa.
Fikirkiisa waa hadlayaa, saaquba waa ka hadlayaane, ninkan maxaa ugu diidaysaa qofka
Isaaq baa meesha ka hadlayay afne.
Hadda inaadeer, fiiri, ninkaan caqligiisaan waxba kuu sheegay, inaadeer. Caqligiisu waxa weeye waa gondob. Qofku markuu gondob yahay oo qof kale koobiyeynayo, warkiisa faa'iido ma laha. Dhegeysta inaadeer, dhegeyso. Warka dhegeysta, aan ku dhameeyo. Inuu gondob yahay baan kuu sheegay, inuu gondob yahay baan kuu sheegaya, inuu gondob yahay baan kuu sheegaya. Maxamedow, intaa tiri buu yiri, fiiri, intaa tiri buu yiri. Darwiish TV ma taalo, intaa tiri buu yiri. Moogta wareedhe, ninkaan Dhulbaanta daba gelin, haddaba wax kala sheego.
Hadda waa Muud baa kuu gelayaa marka
Ii daaroodiyo falanqada inaad iska daa niman karo ha.
Day Daaroodi.
Boqoradaa u kaade, boqoradaa u kaade. Inaadero, ardilo u yar u kaade, bal wax yar u kaade. War Daaroodiyo, may maqlaysaa, inaadeer?
Waa ku maqlaya.
Inaadero, horta magaca aad wadatid oo aad meeshan ku joogtid oo aanu kugu nimid iyo inaad qaar annaga naga mid ah, sida hadda ninka hadlayay, aad aflagaadaysaa, inaad orda wax ku fiican maaha. Taas horta waa mid. Ta labaad baa waxay tahay, waxaad tiri, anigu hadaaye baan ku dhegaysanayay 30 minute, intaan hoos soo fadhiistay ku dhegaystay baan Darwiish TV afkayga kula soo hadlay. Waxa aad sheegaysaana waxba kama jiraan, inaadeer. Marka waxaana fiiri, maamulkan Waqooyi Bari mucaarad badan oo weliba u badan dadka isaga dadka ka dhashay ee Daaroodka la yidhaahdo buu leeyahay. Haddaad kuwii ka mid tahay, inaadeer, oo adigu aad ka mid tahay kuwa lacagta ku soo qaadanaya maamulka Waqooyi Bari in faysha iyo bunaha lagu dheganaado, inaadeer, waa normal. Weli waa kuu imanaynaa, waa kula sheekaysanaynaa, waa kula doodaynaa. Laakiin inaadeero, waxa markaysan xaqiiqo ahayn, adigoo weliba nin Daarood sheeganaya, anu Daarood ciddaa doontid ka aho, I don't care, micno badan ii samayn mayso. Haddana nin si fiican kuula hadlaya oo inadeerkaaya inaad haddana ku tirahdid condom iyo wax la mida, dee inaad horta waa laga fiican yahay. Adigu diidanow, Waqooyi Bari mucaarad baad ku noqon kartaa, waad diidi kartaa, waad ka soo horjeedi kartaa, lacag baad ku qaadan kartaa. Tiktoker meeshan waa TikTok, inaadeer. TikTokna waxa weeyaan lacag baa lagu kala sameeyaa, waa ognahay, waa la soconaa. Marka xaqiiqada haddaad doonaysid, anaa hadda la hadlay Darwiish TV iyo caasimadda magaalada Laascaanood ilaa Garowe, dad badan oo youtuberis ah oo Darwiish TV ah baan toos ula hadlay. Waxna kama jiraan, inaadeer, arrinkan. Ee adigu waxaad noo caddaysaa warqadan Darwiish TV baan ka soo arkay, waxaan ugu odhane, waxaad noo sheegtaa yaa qoray, xagee laga soo saaray, maxay tahay micnaheedu?
War waxa qoray waaba ujeedaaba, waa kaa TV-gii dul saaranay, mindhaha laadahay adigu. Siyaaro qaado. Darwiish TV maaha miyaa halkaa ku qoran? Qoraalka ma aragtid? Waa ujeedid baa indhaha iska tiraysaa adigu. Wataa ninka soo dhigay waraaqdii, wataa halkaa taalla.
Maya, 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 one point, one point.
Ninka waxa soo dhigay.
Maya, one point.
Maya, ninka anaa ka jahal saaraya. Sabkow, waxaa tiri Darwiish TV anaa la hadlay.
Yes, anaa la hadlay, haddeer aan la hadlay.
Ukaadi, ukaadi. Waaya, tan waa inkirtay. Ninka la dhaho Mukhtaar Cabdi Jaamac ma kaa habaabayaa? Mukhtaar Cabdi Jaamac ma kaa habaabayaa?
Maya.
Nin wariyaa ma yahay? Reer Waqooyi Bariya ma yahay mise maaha?
Wuu yahay.
Facebookiisa tag, intaa boostigiisa tagtid, halkaa noo soo saar.
Okay, Mukhtaarkaa sheegi, sug, sug.
Mukhtaarka wariyaha ah. War maya, Mukhtaarka Mukhtaar inaad maya, waa ku Maya, waa ku dhegaystay.
Inaad dhegeystay. Sabkow.
Mukhtaarka aa sheegaysid iyo daaroodyahan hadda aynu kood meesha saaranay maxay ku kala duwan yihiin?
Inaad maya, sug sug sug, dee sabkow, inaad dadka may dee nama too jargarayn kartid. Mukhtaar Cabdijaamac.
Soo ku tafsiirkaray, anuu run baan kuu sheegaya.
Inaad
Darwiish TV anaa hadda la hadlay baan kugu Mana rabtid inaad qaadatid.
War isug. Maya, Darwiish waa la hadlay baa tiri. Fiiri, dhegeyso, fiiri. Qorax soo baxday miyaa sacba lagu qarin karaa?
War maxaa qorax meesha keenay? Inaadan warqad baa lasoo qoray baa la yidhi, warqadiina waxaan ku jiro waa been, waxba kama jiraan.
Inaad erkaada hadda fiiri, maya, sabkow, dee inaad update iska dhig. Ma social media wax yimi oo official ah, allahna si fiiri, ma wax social yimi oo official ah oo wariyayaashii dhamaayo reer Waqooyi Bari, fiiri, Mukhtaar Cabdijaamac, Halbeeg Media, Dhulmar Media, Waayeel TV, intaasoo social media platform waxay qorayaan miyaad hal meel haddii loo qoro xataa waa macquul, waa wax laga hadli karo, waa la inkiri karaa.
Inaan dhowr annagu waxaa ma hayno.
Inaad
Topigeena ku soconaynaa, niyo naga daayo.
Qoran karaa moogta Facebook waxa
Horta hal arrin kaadi, hal arrin imaan, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Fiiri, ninka la yidhaahdo waxaan rabaa nin hadda teleefon kala haysta. Fiiri, carwakaasa nin teleefon kala haysta ha galo hadeer. Gal Darwiish TV. Ninkii yidhi matal Maxamed soo ma ahayn? Maxamed oo gal hadda Darwiish TV gal dee.
Muuqaalka lama hayo inaad.
Dee muu naa gal marka.
Yar hadalkaysi anaa.
Cabdirasaaq u kaadi, maya, Cabdirasaaq u kaadi, maya, fiiri.
Yaa hay?
Anaa xog hayo, xog baan hayaa.
Maya, u kaadi Cabdirasaaq, maya, Cabdirasaaq u kaadi.
Cabdirasaaq Intaas Waxaan rabaa mataqaanaa, fiiri, dhowrow inaa waa soo afjaraya mataqaana, waxaan usoo afjaraya mataqaanaa, qolkaan nin saaran hadeer oo teleefon kala haysta hadda Darwiisha galo, waxa u dambeeya lasoo dhigay ha ii sheego.
Cabdirasaaq u kaadi.
Anaa War Fiirinayaa, anaa telefoonka haya.
Dib aan raacayna. Haya gal. Haya gal. Haya gal, haya ha gal. Inaaran dhegeysa, na dhegeysa, ninkaasaan u fashan, dhegeysa.
Maya, ninkaas daaro halgamay oo day.
May siinaysaa.
Maya, Cabdirasaaq u kaadi, Cabdirasaaq u kaadi.
Midka Ciise Maxamed Baari aan soo afjaray, u kaadi inaad
Maya, u kaadi daarada, fiiri, maya, daarada Maya, u kaadi.
Gal, ma gashay?
Fiiri.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Hadda fiiri, fiiri, wax social media yimi hadda, fiiri day, mudgal qofkaasow, qofbaa mudka baxay. Wax social daarada mudgal, wax social media yimi in adeer qofka fiiri, waxa haddii hal meel lagu qoro, hal majalad haddii lagu qoro, qofka waa la inkiri karaa. Laakiin intaan idiin sheegay oo pages-ba waa pages reer Waqooyi Bari. Mukhtaar Cabdijaamac nin wariye ayaa weyn weeye. Ilamaa maalintaas caal la sameeyey ilaa hadda uu taagay, nin wariye reer Waqooyi Bari weeye. Warka uu qorayo oo uu page-kiisa soo dhigayo isagoo Waqooyi Bari ku sugan ama ha ku sugnaan ama isu ku sugnaan, wuxuu qorayo
Darwiish TV soo fiirnay, bal loo dhiiba hal mar
Ardilow, ikaadi.
Hay, ukaad, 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 ukaad.
Ukaad,
Ma soo gashay? In adeer ninkaan soo afjara maaydiisiniyo arbaniyo dhowr ha iga sii daynini. Arbow, waxa u dambeeya uu soo dhigay maxay yihiin? Sheeg dee, sheeg de, waxa u dambeeya uu soo dhigay.
Dambeeya uu soo dhigay waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya oo yidhi
Waa fashilan, waa fashilan.
Oo yidhi Waqooyi Galbeed. Wallaahi bilahi, soo fiiri hadda, soo fiiri daqiiqadu soo dhigaan kuu sheegaya xataa si kuu fiiriya daqiiqadu soo dhigay.
Daqad soo sheeg.
Sug sug, wasiirku waayo wasiirku?
Wasiirku waa Abgaal, Cali Balcad baa la yihahdaa.
Waa ogahay, waa ogahay. Goormuu soo dhigay? Inta daqiiqo?
Cali Balcad wuxuu soo dhigay, ikaada, wuxuu soo dhigay 4 daqiiqo ka hor buu soo dhigay, 4 minutes.
Maxaa Cali Balcad iyo dhaqaalaha iyo maamulada iska
Ukaada kuwiin aan qolkada Cumar Xafaayadow masayr baa idin haye, dhilaa dhashay, maamulka ka fuqa.
Haddaa caytad, haddaa caytad.
Ukaadi, hooyada annaga wasnee naga dir cadda, hooyada naga dir, hooyada.
Gondobka, gondobka, gondobka.
Qalbada naga daa makhluuqa.
Intaasoo laag buu gondobka.
Maya, daaroodow dhegeyso, dadkaan niyow makaaniifta hadda in reer loo caayuu rabaa, adaa lagu dhawayaa iyo hooyadaada. Inaa Cabdirasaaq oo noo kaadi, fiiri, noo kaadi hadda, fiiri ninkaas hadda reer boqolka ka caayaya. Warniyow fiiri, annaga dhilla hooyadaa dhashay, annaga sidaa qarxin hore qolkaaga reer ka soo furo. Jaahil jaahil dhalay baa tahay, GB GB dhalaya. Wariyayaashii dhamaa reer Waqooyi Bari waxay sheegay Facebook xataa si loo isticmaalo ma
Qaar caddayn noo keenay, dad noola kala bahaysa, caddayn noo keenay. Dad baa lagu dhimanayaa in adeer meesha meel looma baahnaa.
Inaad rukaadi day, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. In adeer day, anu hadda day nin wariye ah oo caana idiin sheega, sida Maxamed Saalax wariye caan u yahay oo Puntland caan uga yahay, Mukhtaar Cabdijaamac.
Ma inaad eeg bay waxba ku jirin hadalka yar sii saaxiib, hadalka iga bax waayo, soo dhigo.
Fiiri, Mukhtaar Cabdijaamac in adeer nin wariye oo la yaqaan weeye, reer Waqooyi Bariya, hayb ahaana nin Dhulbahantaa jamac siyaada. Dee in adeer haddaad xaqiiqada iska indhatiraysaan, dee in adeer ordaya dadka ordaya pages-kooda taga, iyaga la xisaabtama wax social media.
Dhoorow, in adeero dhoorow, waa saxan tahay. Fiiri, Mukhtaarna waa nin Dhulbaantaa oo weliba wariyaa, waa kugu raacsana. Midda meesha taallaa inaadeer waxay tahay, bal Balcad, Baalcad iyo Balcad baad ka hadlaysaane.
Yaa ka hadla? Anoo kamaana hadlin, anoo kamaana hadlin.
Dee nimankii wixii hadda inaadeer de u qaybsanno.
Kii digada ka sheekeey inaad kii la ka sheekeeyay, anoo kamaana sheekeyn.
Way wasiirka uu soo dhigay soo dhigi kartaa.
Warku wuxuu ku saabsan sheegaya sideedaba doodan waxay ku saabsan ii sheegay Maxamed, u kaadi, u kaadi. Daaroodii adigu mobile labaad waa haysaa, soo ma?
Waa hayahaa.
Kaamirada fur, kaamirada fur, na tus, noo bayaamiyo maxaa muran keenay.
Daarada may maqlaysaa?
Anaaba kaamirad furay.
Fiiri, may
Anaaba kaamirad furay.
Horta Daarood waa fiiri, Daarood waa mucaarad. Waqooyi buu mucaarad ku yahay.
Maya, akoonka nalama tusi karo. Akoonka Darwiish TV 82 maraya, akoonka saxda ah waa in nala tuso, akoonka saxda ah waa in nala tuso.
Annagu sawirka u qaadanayna.
Ukaadi, ukaadi, anaa maya, maya, qardiga ukaadi, ukaadi, maya, ukaadi. Sabca, sabca, fiiri, sabca wuxuu ku qancaa, maya, sabca wuxuu ku qancaa ninka le daaradu ama qofka kale haya mudgalba qofkaas ba ninka la sabca wuxuu ku qancayaa Mukhtaar waa nin muctarif la wada yaqaan. Mukhtaar Cabdijaamac bejkiisa ku dhufta, Mukhtaar Cabdijaamac bejkiisa geli, bej dee aan qof la garanayn aan macruuf ahayn dee kaas waxa ka imaan karaa.
Horta Doora waxaad u egtaa Mukhtaar inaad ku xiran tahay. Wuu soo jeedaaye wac hadda, anuu North American joogaaye, wuu soo jeedaaye wac oo soo geli meesha. Meeshiisa la geli maayo. Mukhtaar inaad waa shaksi, waa la gadan karaa, lacag baa la siin karaa.
Ukaadi, sabcow dhegeyso.
Inaad ka sheekeynina.
Sabcow dhegeyso, fiiri.
Wareede Balcad anoo garaba mayne Darwiish TV baynu isku haysanay.
Maxamed ukaadi, Maxamed ukaadi, Maxamed hal mar ikaadi. Sabcow, wariyihii dhamaa oo reer waqooyi bari ah oo deegaankii jooga baa inaad waxaa leedahay waa si aa warbixintii uu social media soo dhigay ila Facebookiisa wuxuu soo gelinayay waa nin deegaankiiya, deegaankiisi been kama sheegi karo mana Dhegeyso.
Soo qabo oo keen. Soo qabo, adaa garanaya.
Ma iikaadi, iikaadi, wadada iikaadi, hadalka daba nooga baxay.
Soo kaxaysid
Iikaadi, iikaadi.
Wareedha, waa idin salaamayaa nin.
Waa laga qaaday.
Wali anaa hawshan kala saarayo oo nin iska oday, maxaa wey marka horta waxa jira?
Ma inaad waa yar dhegeyso, waa fahmi doontaaye. Dhegeysta, halkan qoraal baad soo saarteen, waxaad tidhahdeen waa Darwiish TV. Cali, meesha ninka hadda sheegaysaan ee wariyaha aad leedahay reer waqooyi bari, inaadeer marka hore meesha mana aydan soo saarin, mana aydan hadal hayn ee meesha waxaa soo saartay nin Darwiish TV la dhaho baa qoraal soo dhigo, caddayn baa halkan noo soo saarteen. Markaanu tagno waxa weeye akoontiga la dhaho ee Darwiish TV na inaadeer ma yaallo. Taa noo caddeeyo, noo keena. Daarood inta kaamirada qoolka waa haysataaye.
Homeworka Daaroodi iyo Dhooraynu u diraynaa, Daaroodi iyo Dhoore.
Wax kala
Daaroodi waa idiin soo noqonaya inaad waa idiin soo noqonaya.
Wuxuu ku daray, ma ii kaadi dee, Dhoora wuxuu ku daray.
Baxsan waa diyaar, baxsan waa diyaar, waa baxsan inaad waa diyaar.
Wallahi ma Wallahi baxsamaya, dhegeyso. Dhoora wuxuu ku daray, wuxuu yahay halbeeg buu yaalaa oo dhulmar buu yaalaa, beenalows weeye, cid soo dhigtana ma jiro. Darwiish TV baan soo dhigin, halbeeg baan soo dhigin, dhulmar media soo dhigin, soo annagu kuma
I dhegeyso, waayahay, dhegeyso. Ninka lee Maxamedow, anigu fiiri, anigu ma ihi dadka ma ihi isbabedela ma ihi anigu. Fiiri, qof kastana wax kama rumaysto. Hadda Maxamed Saalax waa weriye reer Puntland, xog soo dhigayso, xog la hubo, confirm maaha, nin waxba soo dhigaa.
Waa wariye Soomaaliyeed weeye, waa wax kasta uu
Nimankiina reer waqooyi bariyo toobiga in laga hadlaa diidantihiine wax walbana waa idinka muuqataa inuu
Ma diidanin adeer, may noo keena, ma waxaan jirin.
May Maxamedow, ii kaadi, qardina samey kaadi. Anigu fiiri Maxamedow, fiiri Maxamedow, dhegeyso. Aniga Mukhtaar Cabdijaamac inuu weriye yahay, reer waqooyi bari yahay, shaki inaadan idinkagama jiro. Ninkii hadda qolka ka tegay Sabca wuxuu yidhi Mukhtaar waa shaksi, waa la gadan karaa. Inaadan haddii dee wariyahaaga la gadan karo dee
Cabdi Jaamacaas anu maba garanaye, waryaha Ilaahay anu Wallahi ma garanayo.
inaadan I dhegeyso, inaadan dhegeyso. Isagaa weriyihiisii hadda, isagaa wuxuu leeyahay weriyihiisi waa la gadan karaa. Inaad weriyo hadduu runta sheegay oo xaqiiqda sheegay oo dhaliisha soo gudbiya, macnaheedu maaha in la gadan kara ma aha. Qofku dhaliil maalin kastaa dhaliil la sheegaa, everyday baa dhaliil la sheegaa. Maaha keliya waxaa positive keliya in la sheego maaha, positive iyo negative waa in la sheego. Adiga Fiiri, Mukhtaar Cabdi Jaamac halkaa ku qor, Mukhtaar Cabdi Jaamac ku qor.
Maya, dhegeyso. Maya. Darwiish TV, Darwiish TV buu gelayaa, Darwiish TV. Soo halkaa ma soo dhigtay.
Adeer, Warkaabaa keena isagoo cadna na tus lahay.
Waa tana, fiiriya de, muudgala de, muudgal waa tani, muudgal ma reer muudgal waa tani.
Ku yidhi haddiiba Villa Soomaaliya qirsan tahay, ay taagan tahay war maamulkan oo hadgada markii Jubbaland laga sameynayo Jubbaland 2, waxay dhaheen niyow waqooyi bari waaba Qaatumo waaba socotaaye, aniga maxay noogu diidan tahay? War wuxuu yidhi Qaatumo ayadoo waxooda wadata ay la imaadeen, madaxweynahoodii, dowladoodii, nidaamkooda, wax ayagoo dhisanay la imaadeen, garaadada soo dhisay. Adiga wax la imaada, soo dhista Mareexaanow, wax soo dhista. Ee ma aan iska daayo dha, aniga waxaan idin dhisa Axmed inta ka daba ordaysa maamul meeshaan ka samaysta, maamulkii la dhaqdhaqaaqa beri xabadaa laisku dhiwaa dhaqaaqi waaye.
Xasan waxaa la arkay haddana Kismaayo usii socdo, leefleefaya oo dha Axmed Madow warqadii ninkuu u tuuray, haddana Kismaayo ka dego. Axmed Xasan wuxuu noo sheegaa dhab noqoto duruufta ay babadasho ku yahay. Xasan wuu ogaaday inuu Axmed ka maarmi karin. Axmed dabada wuxuu kula jiraa Kenya, kula jiraa Etoobiya. Xasan Axmedna wuxuu hoosta kula jira waa maamulada kale ee Puntland awoodda u leedahay. Marka xitaa Xasan muraayadaha ka dallacday, meesha ugu horey lagu soo casuumo waa Garowe. Garowe kasoo degay, waa loo kala kiciyey, halkaasaa lagu garb istaagay, la dareysiiyey inuu maamul buuxa yahay. Halkaasaa caalamka lagula kulmay. Hadda beesha caalamka si toos ula kulantaa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Firdhiyana dadkaa maanta qaylina waxay taageen muraayadaha ka dallacanay. Somaliland ay jirto dhulkama guuri, dadkaa guuri, waa taa way quusatay og, waa kaas halkaas lagu xiray, xuduudahana laga xirtay. Haye, ninka rag dhulkiisa cid ku maamulayso male. Wuxuu garaadada shal noo sheegayna dhaheen waa nin kasta dhulkiisa ha iimaansado, nin kastaba fariisiisa ha idin qaado. Waa kaa qaato Waqooyi Bari dhaqaaqde, Qaatumay kasoo tagtay Maaqre. Waqooyi Bari aan dhisanay, waa isku tashanay. Haddaa leedaa cunaqabateen oo Villa Soomaaliya saartay, war ka hor baa nooleen, kheyraadkeena baa nagu filan oo dhulkeena baa nagu filan. Xasanna wuxuu nagu soo kordhi karaa jira asaaba gabagaba maraayo, waqtigiisa dhammaanayo, waqtigiisa ade aaba gabagaba eh. Madaxweyne Firdhina 5 sano cusub oo haystaayo, haddaaba lagu caano shubaba, haddar ayaaba lagu caano shuba. Xasan Sheekh Maxamuud imaade intuu xilka hayna Qaatumana wax badan waa qabtay taagan yihiin. Marka intaas leedahiin warqadan lasoo saaray iyo maamul goboleed laguma darin, dhaqaale lagu samey. Walaalo, maamul goboleedaa sheegaysa ka hor ayaama maamul ahayn anaga. Intii Qaatuma anagaa dhisanay, aan ku soconay dhaqaalaheena, awoodeenna. Dad aan isku tashanna wax ma qabsadaan. Reer Waqooyi Bari waxay soo bandhigeen awoodooda, ayagoo xitaa miisaaniyad la siin ayay iskabayaan, jaaliyadooda lacag isku qoreen, horumaray sameeyeen, Laascaanoodoo dhulka taalay qurxiyeen, wadooyinkay habeeyeen, maamulka dhaqaajiyeen. War maamul shacabka haddii isku tashan, fiiri canshuurta dowladda haddii la siiyo, xoolaha midda laga qaadayo, midda dhulka laga qaado, dekada qalalan bay leeyihiin. Baabuurta kasoo baxda Puntland ilaa usii socoto Somaliland usii socoto, haddii kuwa xoolaha wadayiin, kuwa dadka wadayiin la canshuuro oo magaalada canshuur laga qaado, dhulka dadka loo cabiro, oo magaalooyinka la kala hagaajiyo, dhaqaaqdo. Haddaba Waqooyi Bari waxa ku catib inay wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tirada badnaaba haddii qaaday, hadda waa magaalo shidan, way dhaqaaqday, horumar iyo xataa teedhooyin lama dhisina, hoteelada iyo meel kasta la kala dejiyey. Marka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud miisaaniyadda xitaa lagu soo darin, Waqooyi Bari waa kasii dardaaranto, dadkooda isku tashteen. Marka haddii Waqooyi Bari dhaqaaqi lahayd, way dhaqaaqday. Ama iskhilaafna aniga abwaanka Firdhaha iskhilaafaan ama Waqooyi Bari iskhilaafaan, laakiin maamulkan mar hadduu cagta meel saar dhaqaaqi. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.